Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay si kulul uga hadleen dilkii xaqdarrada ahaa ee loo geystay Abwaan Jaamac Kediye iyo weliba duqeymaha joogtada ah ee habeenii maalin ka soconayo magaalada Laascaanood. Magaalada Muqdisho habeennimadii xalay ilaa iyo aroornimadii saaka waxaa ka socday rasaas dagaal ee toos ah kaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo weliba jarnaal hore sida la sheegay oo la dhahaa magaciisa Jenaraal Sheekow. Inkastoo dowladda federaalka gaar ahaan booliska afhayeenkiisa uu sheegay inay soo gabagabeeyeen, islamarkaana baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal tusinayo Jenaraal Sheegow oo gacanta lagu soo dhigay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa waa kuma Jenaraal Sheegow iyo sidoo kale ciidamada uu wato iyo ka amar qaataan howlgalkan hadda xalay bilowday, qaabka uu ku bilowday dhammaan waan dul istaagi doonaa. Xildhibaanadiisa Dahabo ayaa ka hadashay arrintaas oo tiri muxua jenaraalku waa la bahdilay, isla markaana gurigiisa ayaa lagu weeraray oo madfac lagu garaacay. Barnaamijka waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni arrimahan si weyn noola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka horeyso bal Laascaanood iyo duqeymaha ka socday maalmahan oo ay ka hadleen xildhibaanada iyo sidoo kale tacsida ay ka direen abwaankii mataana lagu duqeeyay ama duqeynta ku dhintay magaalada Laascaanood, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Haddii aan ku horumarno xildhibaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeedo deegaanada SSC, ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, ayagoo markaas eedeyn kulul ujeediyey Somaliland, waxayna sheegeen inaysan jirin magaalo habeen iyo maalin la duqeeyo oo aan ka ahayn Laascanood. Waxay kale sheegeen in abwaanka la dilay oo Somaliland gacanteeda uu ku baxay, marar fara badanna ay sheegeen inaysan ayagu dilin, laakiin taas aan laysaga hari doonin. Waxayna sheegeen in ugu dambeyn taasi jawaab laga bixin doono. Waxay sheegeen in Somaliland muddo walbaba 7 bilood muddo ku siman inay habeen iyo maalin duqeynaysa magaalada Laascanood, dhibaato weyn ay u geysatay, dad dhowr kun gaarayeen ay ku dhibaateeyeen oo qaar qaxay iyo kuwo la dilay iyo kuwo la dhibaateeyey bay isugu jiraan. Marka xildhibaanada waxay ka dhidhiyeen dilka loo geystay abwaanka iyo dad kale Soomaaliyada lagu dilay magaalada Laascanood, ayagoo sheegay in duqeyntaas aysan ahayn mid loo adkeysan karo. Hadda wixii ka dambeeyana go'aan ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo saari doonto.
Waa mahadsan tahay. Bal dhanka Muqdisho aan tegaynaa marka habeennimadii xalay abaara 9-kii ama 3 saac sida dadka u yaqaanaan waxaa bilaabatay rasaas taasi u dhexeysay ciidanka dowladda iyo weliba ciidan ay sheegeen dowladda ku sheegeen inay yihiin maleeshiyaad. Ciidankaasi kaaba goday mataana ku sugnaayeen, Jenaraal Sheego hogaaminayay.
Aad iyo aad iyo aad.
Dadka qaar siyaabo kala duwan maanta looga hadlayaa. Dadka qaar waxaa leeyahay ninka waa la cunsuriyey oo gurigiisa jenaraalka lagu weeraray. Horta dagaalkan qaabkuu ka bilowday, jenaraalkana yuu yahay?
Horta dadka Soomaaliyeed horta waxbay kala qaadqaadayaan.
Ha.
Ninkan wuxuu u dhashay beesha Jareerweyne. Jenaraal Sheego waa nin caan ah.
Ha. Ha.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku jiray, intaasoo sano ayuu jenaraal ahaa, xilal ayuu kala duwan oo kasoo qabtay, laakiin badbaado qaran ayuu ka mid ahaa waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo.
Si fiican.
Ciidamadii markaasi wuxuu horta deegaan ahaan la degaa beesha Abgaal, dhulkan Jowhar iyo meelahan ayuu kasoo jeedaa.
Ha.
Marka generaalkani waa jenaraal shaqada laga joojiyey oo xilka laga qaaday markii madaxweyne Xasan Maxamuud xilka uu qabtay. Marka maadaama xilka laga qaaday, nin walba oo jenaraal ah ama xil soo qabtay ama garaado leh wuxuu xaq u leeyahay askar waardiyeyso inuu helo.
Ha. Sax.
25 askari oo asaga si qaasa u waardiyen jirtay oo military ka tirsan ayaa asaga waardiyen jirtay. Raggaasina waa rag ee dowladda ka tirsan. Marka generaalka raggiisa waxaa lagu eedeeyay dhowr mar oo kala duwan inay dhac geystaan magaalada Muqdisho. Sida ay dowladda sheegayso, generaalka wax u hadlay dhankiisa horta ma jiro, asaguna mu hadlin, askartina may hadlin, laakiin dowladda sida ay sheegaysa ayaan raacaynaa. Waxay sheegeen in laba nin oo ka mid a ciidamadiisa ay xalay maqribkii ku isbaareysteen dad Soomaaliyeed degmada meesha la yihahdo Dharkiile, gaar ahaan Kaawagoday, area Kaawagoday ayay ku isbaareysteen. Ciidamada bolice military ayaa kusoo baxay, labadii nin ayay rabeen inay xiraan. Marka intaysan xirina xabad bilaabatay oo ciidamadii isku day, waa la xabadeeyey.
Yaa la xabaday.
Markii la xabadeeyey labadii nin way qabteen, ayagana xabada lagu sii jawaabo lagu sii waday. Kadibna dagaalka saasuu ku bilowday. Dagaalka ilaa xal dhan socday. Ciidamada bolice military meesha marka jooga waa laga adkaaday, waxaa ka adkaaday kuwa Jenaraal Sheegow. Markii ciidamada la kala ceeriyey dib ay isu soo abaabuleen, haddana way imaadeen. Markay imaadeen dagaal aada u qaraara la galay ilaa xal dhan socday.
Sax. Si fiican.
Habeennimadii xalay Madiina oo lagu kala qaxay oo xabada heersaasta habowga iyo ayaa ka socotay.
Ha. Si fiican.
Markii dagaalku saas uu gaaray, waxaa la sheegay in saaka 3 saac Jenaraal Sheegow loo galay oo lagu dilay, ciidamadiisa laga dilay laba nin, toddobana laga dhaawacay. Maxaa la yidhahdaa, 18 oo bad qabtana laga qabtay.
Laga qabtay.
Jenaraal Sheegow oo dhaawaca oo la jir dilayna lasoo bixiyey oo lasoo waday. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inay ninkaas, maadaama uu ahaa nin xil soo qabtay ama dowladda ka tirsan, in camera inta laga duubay markaasi loogu isagoo la jijiidayo magaalada, in markaas camera laga duubay ee markaas lasoo gudbiyay baraha bulshada la siiyey. Taas horta dowladda ceeb ay ku tahay.
Sax.
Ninkan waa nin dowladda ka tirsanaa, ama xil hore ahaay ama yoon haynin.
In inta magaalada dhexdeeda lagu soo jiijiido oo la garaac la soo halgamo Xasan Sheekh weli badbaado qaran ka mid ahaa, in maanta horta lagu bahdilo taas horta sax ma aha.
Weliba la soo halgamay Xasan Sheekh.
Qofka markuu dowlad ka tirsan yahana shacab uu ka duwan yahay. Waxay weliba dadka ku qaylinayeen Jeneraal Shuute, Jeneraal Shuute.
Shuuta, shuuta, shuuta waa lagu dili taagay markaa.
Ha, lagu dilaa, macnaa maxkamadda lagu geynaa. Haba ahaatee halkaas ay baash kasoo bilaabatay dadka Soomaaliyeed. Marka waa waxyaaba taageerayaashii ha aad iyo aad
Sheekada waan kala qaadaynaa, laba qayb baan kala qaadi doonaa. Qayb cunsuriyad bay mataqana dadka ay ku sheegayaan iyo qayb kale waynoo dambeyn doontaa.
dadka u bedeleen. Ha.
Jarnaalka ciidanka uu haysto maxay kaga duwan yihiin ciidamada u haysta Muuse Suudi, ciidamada u haysta Jenaraal Indhacadde, ciidamada jarnaalkan ay haystaan maxay kaga duwan yihiin?
Waxba kagama duwana, waa ciidamo dowladda dhammaantood, kulligood waa ciidamo dowladda ah.
Haye.
Laakiin ciidamada police military sida loo keenay magaalada waxaa ka yaraada dhici la geysan jiray.
Haye.
Awal waxaa dhici jirtay in dadka la dhaco ama in gabdhaha xataa la iska afduubto ama waxyaaba madax furasho magaalada Muqdisho, ciyaal weerada, waxyaabahaas faraha badanaa jiri jiray.
Ciyaal weeradii.
Sida police military loo keenay waxaa yaraaday dhici mobilada, waxaa kaloo yaraaday maxaa la dhahaa ishaga ciyaal weeradii faraha badnaa dadka boobsan jiray waa yaraadeen. Marka haddii maanta ciidamo kale raggaas ay sheegayso ciidamada u qoran, horta ciidamo askari walba, nin walba sargaal ama xildhibaan ha ahaado ama yuu ahaan ama qabiil ha kasoo jeeda dorow, ciidamada u qoran waa ciidamo dowladda ah, mushaar dowladda ay ka qaataan.
Ha.
Laakiin haddii ay dhac sameeyaan waa markaas waxay noqonaysaa dhibaato. Xaaladdu way fududaan lahayd haddii labada askari la xiro.
Laakiin afhayeenka dowladda wuxuu sheegay maleeshiyaad ciidamo dowlad kayaal yuu ku dhawaaqay, magacaasuu sheegay, saasuu asaga ku dhawaaqay, magacaasuu sheegay.
Ha, maleeshiyaad dowlad kayaal magaalada ma joogaan. Ha, isaga saasuu ku dhawaaqay, laakiin de ninkan uu ku xumeynaya hadalka, waxyaabaha qaladka dowladda lagu sheegaya ayay ka mid tahay.
Ha. Ha. Sax.
Dowlad kayaal wax la yidhaha ma jiro.
Ha.
Waxa meesha jooga waa wada dowladdii, ama shaar qabiil ha ku joogaano ama wax kale ay ku joogaan, laakiin waa ciidamada wada dowladda ah. Marka haddii maleeshiyaad oo qabiil oo akayaal ah magaalada hub ay ku dhex haystaan ee intaasoo sano ay haysteen, suuragal ma aha oo mar hore la weerari lahaa.
Ha.
Marka nimankan xalay oo sheekada fudaale haddii labada nin ee dhaca geysatay la xiri lahaa, jaraalkana dagaal uusan geli lahayn, sheekada fudaaleed. Laakiin hadda dagaal uu galay, dagaal markay meesha timaadana dhaca imaanayso iyo dhimasho. In dhacade iyo musuudi naftigeeda ciidamada hadday wax dhici lahaayeen, dagaalka haba sii weynaada ama si kale ha loo dhigee, waa uun la qaba lahaa oo lama dhaafeen.
Waa la qaban lahaa. Sax.
Nimanka police military waa ciidamo Soomaaliyeed isku jiro, qabiil aan ku jirinna ma jiro, xitaa jariidha kuma ciidamada dagaalamaya. Marka ma la dhihi karo dadka Soomaaliyeed waxay kala qadqaadaan jariidha waxaa lagu bahdilay halkaas, Hawiya waxaas ku dilay. Waxaa horta dowladnimada ma aha.
May taa waa usoo soconnaa, waa usoo soconnaa. Laba shay baan isbarbar dhigi doonaa. Waxaa jiray xilligii Maxamed Abdullahi Farmaajo, weli gaar ahaan xilligii wasaare waa Khayre, waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Shakuur, dad baa laga laayay, waa la xiray. Muqdisho lagama maqlaynin muxuu ahaa cunsuriyeen oo Cabdiraxmaan Shakuur waa la cunsuriyey ma jirin.
Ha, ma jiro, ma jirin. Ha.
Sheego maanta waa la weeraray, maanta waa lasoo qabtay, kulleyta lasoo jeeday, shuuta lagu dhawaaqay, beesha Jareerweyne kulli waxay leeyihin waana la cunsuriyey.
Ha, waxay ku kala duwan yihiin horta meesha inaas qabiil aysan jirin.
Maxay ku kala duwan yihiin marka?
Waxay ku dareemaysaa Khayre ninka oo weeraray iyo Sadaq John, nimanka weerara niman Hawiye ahay.
Haye.
Cabdiraxmaan Shukur waa nin Hawiye ah, nimanka weerarna waa Hawiye.
Sax.
Marka Cabdi Qabdidaa la weeraray xataa oo adiga aad ilawda Cabdi Qabdi gurigiisa waa la gala, waa la weeraray.
Ha. Si fiican wuu jira, wuu jiraa.
Maxaa la yidhaha, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad lagu celiyey, eelboorka Muqdisho lagu xanibay. Kuwaas marka Hawiye ma ahayn miya?
Sax.
Waxaa baasha horta in la iska qabiilay wax ma tarayso. Laakiin ninkan maadaama beesha Jareerweyne uu kasoo jeedo, waxay leeyihiin waana liida beesha Jareerweyne aad u dhex deganta Hawiye.
Ha. Ha, xildhibaanadiisa Dahabo oo hadda hadlaysa waxay tiri waana la cunsuriyey oo xildhibaan muxuu ahaa jarnaalka guriisa lagu weeraray, madfac lagu garaacay, kulleytiyaa lasoo qabtay.
Ha, waana la cunsuriyey. Ha, marka waa sax. Horta mar haddaa dowlad ka imaado, kor imaado, waxaa rabta ahaw. Cabdiraxmaan Cashakuur maanta Muqdisho laguma la neereysano.
Ha.
Cabdi Qaybdi sidoo kale, qof kastoo la weerarayo Muqdisho laguma, laakiin jareer ninkan hadda sargaalka ciidamada ugu faraha badan ay leeyihiin beesha Jareerweyne, xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, laguma kama duwana dadka oo Hawiyaha meesha degan iyo Daaroodka iyo Raxweynta waxba kama duwano.
Dhulka ugu badan bay degaan. Sax.
Marka baasha haddii nin walba oo la qabto ama dembi galo qabiil haddoo yeesho, dowladnimada ma shaqeynayso.
Ha. Sax.
Waxaa fiican in baasha haddii ninkan wixii uu sameeyey lagu qaado, haddii cadaalad darro markaas lagu sameeyana markaas cadaalad darre kasoo baxaysa. Dhibka ugu badan ee Soomaaliya ka jira waxay tahay nin aa wax sameynayo dembi, qabiilkiisa shafka usoo garaacanayo, ama nin Al-Shabaab ka tirsan oo lasoo qabana, qabiilkiisa xildhibaanadii wasiiradii amaan waxay leeyihin ninkan anagoo naga tirsan yahay waa la dulmina, Shabaab ma ahayn.
Ha. Ha.
Marka qofka dembiga gala haddii la tirtiro oo qaab qabiil loo tirtiro, Soomaaliya isma qabsanayso. Waxaan dhihi lahaa ama Jarweyne ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Raxaweyne iyo Dir ha ahaado, nin kastoo dembi galo dembiga ha lagu qaado si cadaalad ah. Wixii cadaalad darro dhacana dowladda mas-uulka ah qorta loo saarayo.
Aad way mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku saafay barnaamijkan muuqaal sheergare, asxaabtiinana la wadaag.